Caqli xumadiina ma waxaad doonaysaan gabadh dhulkeeda aad ku dhex disheen oo raggeedii joogaan oo xaamilo ah inaa weliba iska taxtaxaashtaan oo laydin daayo, laydin wallahi waa laandheere, gabadhii bay naga dileen oo laangaa baan nahay oo waa kan? No walaal, indhaha laydinku dhufanayaa. Isdhuuba marka hore. Marna imanka dadka soo qorqoraya waxaan arkayay commentiga xataa qolal kaloo ilaa maanta laga falanqeynayay, ala Dhulbahanta Isaaq waxaan waryaadha Dhulbahanta iyo Isaaqda waa waxa weeye dadkaa wada deganaa weeye, dadkaa deegaanku ka dhexeeya weeye, dadkaa islaaya weeye, haddana kala laandheereeya weeye. Maxaad Isaaq ugu soo gabanaysaan? Dee iska celiya jufo yar. Weliba Jaamac Siyaad maaha, waa jufo 90 jeer kasii degta weeye oo tuulo yar ka dhacday. Waxaaba laga yaabaa inaad tuulada uga tiro badnaydeen, indhaha idinku dhufteen, laakiin raganimadaa loo kala dhashaa walaal. Waxba Isaaq baa ka naga hayayo, Isaaq baa dadka waar annaga nalamay joogin ee waxbaan isku darsanay, wixiina waan isku fahmi weyne, waanu islaynay. Hadda eeg imanka inantaas hadalka idin caddayso, waxay idin tiri kilaab iyo kilaabtu dhashay martida edaabta daran baad noqoteenoo indhaha laydinku dhufanayaa haddii aad joogi weydaan. Way guntay idinka taabato, waxay idin tiri haddaan anigu cid ku daynayo calaacalkan iyo waxaan iyo reeraan adiga hoosgalaysaan, waxaan ku dayn lahaa Faysal Bootaan. Hadda eeg, generaalka lagu dayn lahaa walaal. Weliba imakana haddaad sida usii yuustan waad isku carinaysaan walaala, iska sasaba. Anagu midda keliyaan idin haynaa waxa weeye waar inaad qaxdaan ood iska dareertaan iyo ragga inaad lagu haqabsataan intaanay boqolaal kale. Imika 30kii horeed ka ooyeyseen saad iswaalwaashay. War 30kii hore inaad dhimantiin miyaydan ku taamilo qaadan? 30kii hore laydinka dilay miyaydan walaal ku taamilo qaadan? Sidee tihiin? Miyaydan islayn 30 horea laydinka dilay, 60 30kii hore geeridoodii ay cusub tahay miyaa gabadh xaamila isku doonateen oo laydinkaga awood badan yahay? War inaad saddex fiqishiniyoo dhan, fiqishin iska daa, Habar Gidir oo dhan hadday soo raacdo saddex, annagaa idiin sheegayno ragga naqaana, wallaahi saddex inan raro Dhulbahanta iskama celin karaa. Imanka waxay kala leeleefayeen Jaamac Siyadi. Waar dadkani waa Dhulbahanta, waa Dhulbahante, anaa idiin sheegaya. Haddee jufadu doona ha ahaadee, siduu doono deegaankoodu wuu kala qaybsanta, qaarba meel bay degaan, saa Isaaquba Hargeysiyo Burciyo Berberiyo ay u kala degan yihiin. Ilmaadeerayaal, indhaha laydinku dhufanayaa. Shalay markaad nala joogtayna laangaab yaro useless oo qaxoontiyaad ahaydeen. Imanka haddaad la joogtaan idin iyagana useless yaro qaxoontiyaad tihiin. Annagana noo iman maysiinoo indhahaanu idinku dhufanaynaa wallahi haddaad noo timaadaan. Waayo walaal, imanka annaga sharciga Hargeysa waad dhegaysateen warkii lasoo saaray maanta. Waxa weeye qof kastoo ajaanib uu baxaya, qaxoontigii Soomaaliya Soomaaliya ku noqonayaan.
Niyo Gabadhan adigu ciilka u qabtid waa maxay?
Habargidiray.
Reerka Walaalo.
Sug sug. Galgal muudka oo kuusoo dhigi walaal.
Walaala de waa Lagu siinayo kumutiga ka hadal falanqadaha kusoo gaadhee.
May, su-aal baan weydiinayaa, falanqadaha soo gaartay. Su'aal
Walaal, falanqada waa
May, su'aal
iyadoo hadalkeeda wata su'aal weydiinaya.
lagu siinayaa, gal. Annagu mawduucaasaanu ka hadlaynaaye.
Inaa adeer muud ii gal.
May, mawduuca ku soco, mawduuca su'aal kaa weydiinaya.
Su-aasha waa weydiin kartaa, muud ii
Ha dhamaysato, ha dhamaysato daa.
Haa, sug sug. Gal Walaa.
Qofka ha dhamaystay, muud gala. War maxaa qaldan?
Haa, waa idiin soo dhigaya, waaba soo gabagabeynaya. Waxa weeye imanka Somaliland waxaa laga soo saaray.
Ninkaa muud gareeyay, muud inuu galo Kumutiga ummadda wax ku wada qoraya, kumutiga wax ku qor ee qofka markuu hadlaya muudka kala niyo hadal kulli waan gaarsiinayaa sida waa.
Haa,
War dee khudbad lama akhrinaye, naga soo gabagabee dhanaanta.
Intaad doontaad wadanaysaa In sug walaal, sug.
Maxaad la niikinaysaa?
Yuhiidku ku gaadha falanqaa la wadaayo, raggaa iswaalwaalaye, gabadha xaamiladaa dilaye, caarka ragga u dhaafaya baa la leeyahy. Waa ragga aad caarkoodii u dhaafteen, dee indhaha haddaydu ku dhiftay xad la yuusaysaan, ama ragga iska celiya ama iska qaxa baa la odhanaya walaal. Waxa weeye falanqad waxay dul taallaa raggaa meydkoodii guryaha dhoobada ah ee burburay ay dhex yaalaan. Haddee imanka caagaga aynu arkayno meyd baa ka dambeeya raggaasaa walaa la leeyahay. Maxaa inta 30 horo laydinka laayaa sii cusbaayoo shalay dhulkiini la gubayood ooyeyseene, maxaa maanta xaamilada gurigeeda joogta ee dhulkeeda joogta ugu dhaaftay ragga la dhashay ee dhalay ee qaba? Hadda eeg ay uurka u leedahay, maxaad ugu dhaaftay? Dee raggaasaa laayay raggiyo ka aarsado yidhi sad caarkayga nagu dhaaftan idinkoo dhulkayga jooga. Waxaad ka soo qaadaa un iminka nin Oromo ah oo gabadh ninkeedii ka shaqo tegay oo Hargeysa dhex joogto, Isaaqoo inankoodii joogo.
Suhaybow, sheekaa iska dhegaysanaa dee.
Waar galde galde.
Sheekooyin dream iyo malaawaal miyaa iska dhegaysanaa?
Waar in adeer ama waa lagu tuuray ama waadna dhegaysanaysaa.
Qolka filow uma aha hoos baa naga gey, naga dhaaf. Qofka hadduu muud galo muud waa inuu galo.
Haa.
Qolka filow uma ahan hataa. No, qofka muud galo hataa rabo muud ha galo.
Hiidkaa gaadhay.
Galmudug.
Hiidkaan ii wada gaaray qofka qol haddaan muud gal muud gal Kanaa ka daran be.
Boosow ii yara galinaada waa soo dhigayaa. Aha. Waxa weeye ilmaada reyaal hiidku yidi gaadhin Hargeysana waa laydinka soo tarxeelaya. Marka waxaan soo sharcigii baa la ansixiyey maanta dadka ajaanibka lagu tarxeelayay. Walaala, waqooyi barina dhulkiisu waa idinka soo eriyey. Maatida ha u dhaafina. Iminka waxaa ii sawiranun nin Oromo ah oo Hargeysa gabadh xaamila ah noo dhaafo, inantayada iyo Isaaqoo dhanna wada taaganya. Maxaa lagu samaynayaa? Isagoo nool baa la garaacayaa, de waaba la qalayaa, meeshaaba kama dhaqaaqayo. Waaba la qalayaa, meeshaaba kama dhaqaaqayo. Waa saas dhaqaaqayo, waa saas looma dhaafo. Ceeb ceeb weeye, ku socda.
Waayahay, imaqla marka jawiyaha siinaya jawiyaha qolka flow umutida flow dheh.
Ayaan Cabdiraxmaan waa dhamaystay halkaa, ayaanay halkaa ku dhig intaa.
Inaadan muusiga
Ayaanay halkaa dhaafin kadib, ayaanay kadib.
Ninkaan nin xanuunsan waya be. Maxaa ka qaldan? Inaan qolka hayga qasina qofka muudka gala fikirkeeda leedahay, qof walbo fikirkiisa waa la siinaya. Taa waa taa. Inaa adeer qofka markuu hadlayo muud ka gal oo qofka qolka flow aan hayso ma soo qaban karo. Qofka qolka flow bisa soo qabanaya. Waaya, qofku wax soo dirtaan yuu ahaa, qofku wax soo dirtaan walaala gistiga soo gal. Waaya, jabiyo sii daa walaale, maantana baa kumud muud ku celcelinayay. Jabiyo qofka ugu qornaa aawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waana salaama dhammaantiin.
Kaa qaani sidaa fikirkaada.
Haa, orniyo horta meeshan ray baa laga dhiibanayaa. Dadkuna isku ray maaha, waa kala ray duwan yihiin. Kolley dadkiina meeshiina lama joogo. Horta meeshaan dhibaataa ka dhacday. Soomaalina de maaragtay 40 sano isdilaysay, mana kala adkaan. Ee dhiiggaana u dhaa maaragtay u daadanayaa. Marka aniga reygayga waxaan meesha ka dhacay wax fool xun oo magac xun oo maaragtay iyo halkaa maaragtay kasoo baxay oo iyaga kasoo maaragtay meesha ragga Dhulmahatay 2023-kii waxaan ogeynayay kuwii oo cabanayo iyo kuwii waana dilile iyo kuwii maamul ka cabanayo.
Qofkaas soo qoyt mid waa qofa ayaa muudka si loo gala tama yaqaan. Ku soco inaadeer.
Haa, shalay Waxayd ka cabanaysay.
Soo qabanaya. Inaadeer qofka inuu soo qabsado rabo waxa soo turto saan u arkaa u soo qabto. Ku soco. Labadaas boosoo kala
Haa. Anu waxaan dhihi lahaa shalay maamulka waqooyi bari wuxuu ka cabanayey oo maamul kale kaga cabanayey oo system dawli ah lagu dilay dadkooga. De maantana inay dad maaragtay rayda ay ku sameeyaan horta waa wax maaragtay fool xun, wax laga argagaxo oo laga naxno weeyaan. Dhimashada meesha ka dhacdayna maaragtay waan ka xumanahay. Ummadii Soomaaliyeed haddaan nahay oo labadaa reer ba ahayn, meesha waxbaa ka dhacay ceeba.
Hooyadaa wasa midgaan qol yeeshay baa taa ammaan la.
Markaa Dhulmahato anu waxaan ini dhihi lahaa sheekadan dumarka ha dhegeysinine, raggaasi deegaankoogii bay joogaan. Qof qof marti una ma jiro, ninkasna gurigiisa iyo deegaankiisuu degan yahay. Maamul haddaa la samaystay oo maamulka maaragtay uu kumeelgaadh yahay, dee haddiiba dirdaba bilowdeen inaad dadkii maaragtay deegaanka ahaa hubkii dowladda usoo kaxaysateen oo sidaa loo dilayo, dee maamulkiinan baa xisaab u baahan oo dee maaragtay waxaa lala xisaabtamayaa ninkii firdhiyey iyo wixii maaragtay maamulka iyaa maaragtay lala xisaabtamaya dadka meesha dhiigga ku daatay. Inaa laga waantoobana way qurux badan tahay. Dhibaatada meesha ka dhacdayna inaan mar labaad dhicin. Labada dariifba, labada dad ee dhintayba, dee waa ka xunnahay. Inuu aqligu shaqeeyo oo dad guurti ah oo caaqilo ah oo salaadiin ah arrinka ay maaragta loo diro oo labadan beelood ba ahayn oo beelaha kale Soomaaliyeed ah, ninkii gardaranna gacanta la qabto, qofkii laga gacan maaragta laga gardaran yahay loo heliyo oo dhaqaale lagu heliyo oo de wixii xaq iyo xuquuq uu leeyahayna.
Maamulka hadda ma Arrintaa hadda ma dhicinay, saddex marka afraad ay dhacayso wey.
De waxay ku dhacaysaa waxa weeyaan inaad waxa weeyaan arrin soo laalaama haddaad aragtid, waxbaa ku siyaada ama waxbaa ka naaqusa. Arrinka waxaa loo xalin lahaa dee hadduu maamulka meesha ka jiro rabo inuu maarata dadkan dhibaatadan maarata la xaliyo, waa la xalin lahaa. Laakiin firdhayaa rabinba oo maarata arrinka lug kulale waana cambaaraynaynaa. Hadda Muqdisho joogaa, waa loo yeedhaa maqlay, arrinka waa lagala hadlay. Dee gaa buu leeyahay.
Arrinkaas meel fog bay gaadhaysaa. Dhulmaatow ka jooga, shalay baad ooyeyseen.
Warkajo, war ninkan waxa meesha ka dhacayba warba ma haysi jabiyo, waad iska hadlaysaa sidii ilmihiiba u hadlaysaa.
Waar 20 qof oo raydaa lagu dilay meesha niyow.
War rufyaamin baad rufyaan waaye nin la yidhi ciirtaada dhamacaydaada yaqaan ma maqashay? Nin la korinayo dhuxushaada
Inaa
Waar 20
gale la yidhi baa dadkii war la
ina adeer
20
wareegay.
waa Cabdiyow Cabaas
20 rayda.
War Dhulbahanto, war
De walaal
Warniyow, Annagu Dhulmaanta ma nihin.
Dhulbahanto, gun baa noqoteen. Wallaahi gun baa noqoteen bil anoo afka Puntland.
Annagu Haweene ma nihin, Dhulmaantana ma nihin, bal suga.
Ina adeer, qofka markuu ina adeer, hal mar isug jibiyo. Qofka markuu hadlayo muud ka gal, kumitiga kala hadla. Ummadda xanuunsan oo jibiga maxay ahayn ha qof kasta markuu hadlayo kumitiga wax ku qoro, ummadda biskari meesha sida walaal dhamaysta markaas dhamaysatin dadka qofku wuxuu sameeyay.
Warriyow Warriyo, horta annagu meeshan labadan reerba ma nihin, labadaba beri baa ka nahay, midna nima xigsi maarata nima xigaan. Dad rayda ah oo 20 qof ah, xataa genocide baa lagu tilmaami karaa. Dad rayd oo 20 qof ah oo guryahoogii la gubay oo maaragtay waayeel leh oo dumar leh oo ciyaal leh. Dee xataa wallaahi bilaahi tallaahi maamulka Somaliland maamulka Waqooyi Bari dee waxaa gargixisa baa lagu tilmaami karaa oo Maraykan baa loo soo adeegsan karaa oo droonkii Maraykanka maarata loo soo adeegsan karaa oo waxaa la odhan karaa meeshan dad raydaa lagu laynayaa, dad baa genocide baa ka socda, xasuuq baa ka socdo. Dee hay-adaha caalamka maarata Jimcadda Qurumaha ka dhexaysa loola maaragtay la hoosgeyn karaa kiiskani. Kiiskan intuu fogaan Dhulmaato faraha ka qaada dadka walaalihiina maarata intaa oo dhan intaa oo boqol oo sano maarata daris ahaydeen ee wada deganadeen ee ninkasna tuuladiisa deganaa. Haddii maamul la samaystay, dee maamulkana inay iska dhex arkaan, waxoogana maarata yeeshaan, xuquuqdoodana helaan, sharafkooga iyo cirdigoogana maarata loo ammaan siiyo. Hadday maarata shalay aad u ooyeysa oo 2023kii dumarkaaga ooyeen, dee maanta inaad dumar kale ka ooyeysiisid waa ceeb weeyaan. Dee shamoyu baan leenahay, waa cambaaranaynaa. Dumarkana maaragtay hadalkoogu dee fidnad unbuu kiciyaa. Dumarka meesha ka hadlayay waxaasi wax shaqaynaya maaha. Dumar ma dagaalamayo. Labadan wiil ee dhimanayana laba nin oo tola weeyaan oo Soomaaliyeed.
Inaa adeer, dumarkaa ku rafanaysa maxay tahay adiga? Falaqada si fiican uga hadal.
Dee dumarkan
War ninkan waa shan jir dee in adeero macaanow aan hadalna ninkan naga qabo.
waar u kaadi u kaadi U kaadi u
Aniga
Xaguu ku arkay Dhulbaanto ooye?
kaadi u kaadi.
War akhlaaq maliid waryaa jabiyo waa adab daran tahay.
Waar labadii kun iyo saddex
Mudka nagal, mudka nagal marka. Waay sidaa saaxib, adiga sidaa.
Fag war ciirtaada dhamacaydaada yaqaan ma maqashay.
Qolkan qof iyo dumar, rag iyo dumar way ka hadli karaan qolkan.
Waar de ha dhamaysto dee niyow, ha dhamaysto libaax.
Sida waa Waay muudgal, meel kale la aaday. Mudgal inaad falaqada ka baxday, mudgal inaad sidaa Cabaas. Cabdalla.
Inaadeer ninkan ciirtaada dhama ciirtaada dhamacaydaada yaqaan ma maqashay?
Ilaa meesha falaqaa saaran, falaqada ku soco caawana ma qof xanuunsan oo sig baa ahayd falaqada maxaa ugu socon weyday?
Sayidkii muxuu yidhi?
Gabdhihi meel ku qaatay qolka saarnaabe.
Aa isku dheerarinteeduu ku dhumay dhagafkii gabdhaaye. Maanta Fiqishini waxay damceen inay Dhulbaanta isku dheerariyaan. Ninkan jabiye, war xaggee ku aragtay Dhulbaanta ooyaya? Waaba qarane, qabiil maaha, waa qaran darka ka taariikh leh. Ord New York tag oo London tag, laabereeriyada taariikhdooda ku qoran. Markaa niyahow isku dheririntan ay wadaan Fiqishini wax shaqaynaya ma laha. Ciirtaada dhamacaydaada yaqaan baa layidhi, dhuxushiina gataa la yidhi, weelkiina dhaqaa la yidhi, iyagaa Dhulbaanta isku taagay. Dhulbaantana isaa kamuu caban, cidna kama cawdo oo Dhulbaanta niyow agoon baa kugu dhimane. Xamar baan ciidamo ka keenaya dhulka, maxaa ka keene? Nimanka derbi Daarood baabada soo Goldogob joogaada dhaafi karin be, meelaad usoo martaba male Dhulbaante. War niyow, markaa niyow ninkan nin ilmaa hadlaya wax uu waxaan ka yaqaana ma laha. Ee anigu intaasaan saaxib kusoo gaabayay.
Waayahay, Darwiish Tanaago, sida adiga soo dhawow nader.
Waraa waa waraa King Hayb inaad irmacaane wiilka boqortooyadii ma jarteen waraa ogsolaabanaya.
Ilaa falaqada sida.
Aqa sii daayaanaya qolka haddaa soo qabsaday, maxaa ka socda qolka?
Waa mudigal soo qabsada.
Haya haya haya.
Shaashadda kasoo muuqda waan soo wada qabanaya. Waayahay, horta arrintan waa adkaatay, waa fogaatay. Falaqada qof walba meesha ha ka jiido. Yaxya, Yaxyaw, sida walaal Yaxyaw, ma hadlaysaa? Yaxye soo muuqan qofkan.
Haa walaal, waa idin salaamaya insha Allah.
Dee walaal hadal dee, maxaa kugu dhacay? Sida shaashadana qaraaca asxaabay, waan soo wada qabanaya. Ubax soo turta, qolka iga qurxiya. 600-500 oo qof aa ku saarantihin ilaa qolka iga qurxiya oo shadiinoo qaraaca. Sida walaal.
Walaal waa idin salaamaya dhammaantiin bay khiyaarta meesha ku jirta. Horta niyahow, waxaan ka taxsiyeynayaa dhibaatadii meesha ka dhacday ee dhinac kastaba ha noqotee. Haddana dee dhibaatadu way dhacdaa, laakiin balaayadu way dhacdaa, laakiin in la daba qabto bay u baahan tahay. Een, Waxa weeyaan arrintaasuna niyo waa laga shaqaynayaa. Dad badan baa jira oo niyo Dhulbahante ama iska dhigaya ama Dhulbahante dhibaato u qaba oo siyaasad ahaan kusoo gelaya oo iska dhigaya, ma garan waxa sii buunbuuninaya. Dhibaatadana waxay la mid tahay waxyaabaha ka dhaca gobollada dhexe, waxyaabaha ka dhaca qabiilada Soomaaliyeed. Maaha wax aan Soomaali hore loogu arki jirin. Waxyaaba ka dhacay maalin kasta qabiilaa isdila, technical la isu adeegsadaa, dhibaataa dhacda, haddana wixii inay magaran sii socoto waa la joojiyaa. Arrintan waa laga shaqeeyey. 2 casho 3 casho ka hor baa waxyaabihii hore ee dhacay ee nimanka Fiqishini laga xaalmariyey, arrintoodii la dhameeyey, magtii layidhi waa laydin siinayaa. Hadalkaygaasna waa hadal cad oo xaqiiqa, ma aha magaran hadal iska suuqa. Wixii markii la dhameeyey oo lagu kala tegey, dhacdadan iyagaa bilaabay. Waxa weeyaan bilaayaduna dee hadday dhacdo oo bilaayada dee la bilaabo, waxa weeyaan dee way dhacaysaa, wixii way dhacayaan. Anigu waan ka xumahay kumana faraxsani, laakiin insha Allah maamul ahaan Waqooyi Bari, nin baa hadda halkan ka hadlaya, wuxuu yidhi Xamar baa Firdhiye looga yeedhay. Shame on you baan ku leeyahay. Ta labaad, Dhulbahanta niyow waxa weeyaan dad isqabta weeyaan, taluu leeyahay. Dhulbahantana meeshan kuma dagaalamin, Jaamac Siyaad xitaa kuma dagaalamin. 10 lafood oo Jaamac Siyaad hoostooda reer yar bay dadka dileen, reerkii bay isdileen. Waxa weeyaan dhibaatadana waa gacantaa lagu hayaa, wax dambena dhici maayaan, waxba yaan lasii buunbuunin. Maamulka Waqooyi Bari.
Okay, Su-aal baan ku weydiinayaa. Marka hore dagaalku uu bilowday saa camal baa la dhahayay wax damba dhici maayaan, way dhaceen. Waa markii saddexaad arrintan ay dhacayso.
Okay, maxaa ka dhacay? Okay, maxaa maanta Okay, maxaa maanta Garowe ka dhacay?
Dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso.
Adigu ii weydiinaysaa maxaa maanta Garowe ka dhacay? Toddoba ninoo ma lagu dilay? Maxaa la odhan jiray? Cali Saleebaana ma lagu dilay? Dhibaatada soo ma dhacdo?
Falanqadada beriyaa falanqaynaynaye.
War waxba falanqayn maysidee niyow, dhegayso, dhibaatadu way dhacdaa, way dhacdaa.
Adiga yaa tahay inaad adiga yaa tahay? Faqishini baa tahay?
War anigu Fiqishinina maay, waxaan ahayn waxba kaama quseeyaan aan ahay, way dhacdaa.
Maya, dee noo sheeg ciddaa tahay inaadan.
War kuma sheegayo, anigu Waqooyi Bari baan ahay, dhibaataduna way dhacdaa.
Waqooyi Bariyaa tahay dee, Faqishini haddaa tahay noo sheeg.
War ma war Fiqishini iyo Dhulbahanta waa isku mid, waana la isdilaa, waana dad isku deega.
Saa isku mid ku yihiin marka waa niman Daarooda kasoo degan harti ma kasoo degan harti ah.
Bes haddaba Arrintan waxay la mid tahay arrinta Garowe saaka ka dhacday ee Cali Saleebaanka lagu dilay bay la mid tahay toddoba.
Inaad dhegeyso. Dhegaysta, marka qofka hadduusan asaga is sheegayn waa isku mid buu ku leeyahay intuu halkaa ku yimaaday. Inaadan Faqishini waa Faqishini. Nimankan waa niman Daarood ah. Daarood intay kasoo degeen, Kablax kasoo degeen, Harti kasoo degeen, waa niman Dhulbahanta ah.
Waraa.
Maamul samaystay.
Suhayo.
Mudigal aadanow, aadanow mudigal.
Who is Fiqishini? Fiqishini maxay yihiin?
Dadka ma ka hadli karnabe aadanow da walaala mudgal, dhegayso.
Fiqishini maxay yihiin?
Oo hadda dhalayso oo xaamilo ah oo xilliga aan dumarka looba dhawaanine. War gabadhu markay uur leedahay xataa gabadha kale islaayaan baa iska ilaalisaa. Wixii baydaan fahansanayne, waayo waaba xilliyada ay dumarka uur kalena kibraan, ay dadka ku kibraan, dadka caadigiina xataa dumarku ay iska ilaaliyaan gabadh uurle inay taabtaan, ay la sugaan markay dhasho. Idinkuna idinkoo raga baa gabadhii doonateen. War waa waxa laga hadlayaa falanqada. Xaq baan u leeyay, aakhiran ka xidhayaa. Qofkii gar daran baan leeyay, inaadeer marti gar daran baa tahay. In waxa weeye dhulka Waqooyi Bari waxaa iskale Dhulbahante. In waxay Fiqishini kusoo malaa dadku waxan ma fahansana. War Hawiye goormuu yimid waqooyi? Ile waktigii aynu inagu naqaanay waqooyi muu olina, goormuu yimid? Waa waxyaabaa isweydiinta le dadku ku wareersan yihiin. Fiqishini wuxuu waqooyi yimid xilligii 91-kii ay Xamar qaraaraatay ee Soomaaliya dagaalka ba'an ka dhaceen, ee goboladii waqooyina nabad noqdeena dagaalkii ka dhammaaday bay yimaadeen. Abtinimay dhulkii kusoo galeen sidaasaa Naamuud bal naga galaan kuusoo dhignay.
Naya beena sheegi.
Umulay Kumutiga ka hadla, waraadha kumutiga ka hadla.
Naa beena sheegi.
Caawa qolka ha iga qabsane.
Muud dee naga gal Markaaga qaada hadalka.
Dadkaan GB Barsuug bal ayaane inaa adeeray haddaan ku soo qabtay, kumutiga wax kuma qori karti miya, umulay?
Haye haye.
Dee walaal, kumutiga wax ku qoro oo intaa Ilaahay ka cabsiso, qolkaa iga qasina inaad kumutiga wax ku qoro, hadalkuu kusoo gaaraya anaa ku siinaya. Markaas sida geeli camal wax u ramsanaysaa, hataa fiiri ma qajirayso shartoo kusoo qabanaya ilaa adeer. Marka qofka markuu hadlayo kumutiga wax ku qor.
Muud gal. Umucaaliyay, muud gal, muud sisaar.
Waa sida.
Muudkii weli may gelin, adigu muudka saar.
Marka waxaa jirta waar hadalkana de waa laydin siinayaaye, anigana ha iga soo dhexgelina, idinkuna
Ma hoos baan geynayaa ina adeer qofkan GB ga ah waa mudka aan kala aqoon oo mudka si loo kala aqoon.
Ha Idinkuna iska soo dhexgelina.
Committee ka Qofku wax soo turtaan soo qabanaya, qof kalma soo qabanayo, maba soo qabanayo.
Ha.
Qofkii mataqaanaa committee ka soo muuqdo iyo kii wax soo turtaan soo qabanaya sidee ina adeer.
Marka waxa weeye waxaa la falanqeynaya maanta xaaladda ka jirta sawirka halkaa inoo saaran. Waxa weeye halkaa ciyaal iyo caruur baa ku dhintay, rag bay u badan yihiin dadka dhintay, rag bay u badan yihiin. De maatidaasuna waa maatidii markuu dagaalku socday un waxaan u malaynayaa soo dhex cararto meel dagaal ka dhaco. De waa lasoo dhex cararayaa, maati baa degan meesha. De iyagunbaa soo dhex cararay raggoodiyo dagaalamaya markay arkaan kadibna de meel dagaal ka dhacay wiiftadu cid kastay maraysa, ma taqaano wiiftadu kana aabaha iyo kana hooyada iyo waa meel dagaal ka dhacay. Marka anigu waxaan leeyahay marka hore si meel kasta ummadda Soomaaliyeed oo dhanba waxaan ku boorinayaa waar dumarka ha la ilaaliyo. Waxa la yidhi yoomal qiyaamaha fitnad kasta oo dhacda waxay ka dhici doonaa dumarkaa sababu noqon doona. Dumarkaa la iska ilaaliyo, xataa iyagu haddaanay dagaal gelin oonay dagaalamin ama tollaaya aanay odhanin. Dee rag baa doonanaya imika sida dhacdadan dhacday oo kale. Dee gabadh rag doonteen oy dileen ka warano xaamila ah, raggoodiiyo soo noqday gabadhii xaamilaha markay arkaan ee dadkii la weydiiyo halkay iska dhuubi laayeenna ay yidhaahdaan waar waanu iska kiil celinaynaa, raggaasu maxay fiilin garaynayaan? Anu intaaban ka hadlayaa, falanqada xaq baan u leeyay, falanqada qaata. Waxaan falanqeeya sawirkan, falanqeeya xaaladda, falanqeeya 30 qof baa dhintay iyo 30-kaa qof falanqeeya. Dee ha igu soo afgo-ine waxa qaato oo siday tahay u falanqeeya, waanan ka baxay.
Walaal, aniga xilli dambe ii tahay, hal mar may siin kartaa?
Waaya. Waaya, sidaa walaale.
Horta inan Horta inanta waxay tiri ii sheegay waagii dagaaladay soo galeen.
Shaashadana qaraaca asxaabe, kulli waan isoo wada qabanaya.
Walaal, horta way kaa khaldan tahay. Horta waagii dagaalada may soo gelin, xilli horey soo galeen haddii taariikhda dib loo baadho, ma fahantay? Tan labaad baa timid ee meesha dadka lagu laayay badanka waxa ugu badan dumar iyo odayaal waaweyn, dhalinyaro maba ku jirtaba. Dhalinyaraa oo maanta ku jira meesha in lagu laayo horta ma jirto walaalo, ma fahantay? Marka waa ilaa wixii kala seeri.
Waayahay, waa ilaa waa igu daran bilo ku ciyaadha adkaatay oo fogaatay wareedhe war shaashada bal
Waxaan war mid baan u
Way
qaraac, war shaashada qaraac.
sheegay.
indhahayga eegi karayo, waxma sheegi karayo.
Sii daayo.
Maya,
Sihaam waa
Waay guleedow sida
waxaan War inaad arrintaa maka yara dabageeyaa Suhaybo?
dhamaysatay. Waay, sii daa.
Haa, ka dogey.
Waaye Ma inaad waad hadashay ayaanay.
Ha maya, ma qaadanayo intaa baa u sheegaya.
Ba sug, haa ka dabagey sidaas. Sug sida guleedow. Guleedow sug, waaya sida.
Naagahan yar raggan aniga ii soo koraya da ha igu soo afgoyna waxaa falanqeeya.
Walaal, adiga kuma soo korin, adiga kuma soo korin.
Ah, maya sug inaadeer, bal sug dee hadalka waa
May
De ayaanay
laysiiyey.
horta i dhegeyso.
falaqaa waa leedahay sukeeda qaadayna
Ha su-aala eg eg
Ma inaadeer
gabadhaas mudigal waxa
hadalkaa.
su'aasha galbalde galniinan baanu ka yara qaadanay.
ilowday mudigal. Sida.
Naagahan yar nimankan maqiiqanay soo gelayo waxaa falanqeeya walaal. Haddaad taageeraysana falanqeeya, haddaad kasoo horjeedina falanqeeya. No more aniga inaad halkan iisoo kortid. Falanqada qaata, waad qalbada idin jabana, falanqada qaata.
Lama yaqaanaya, marna waa dhacaysaa, marna waa soo koraysaa, maxaa khaldan?
Aniga igu soo afgoyna. Qaado guuleedo inaadeer waa
Dee waa lay tuuray.
Cid ku tuurta ma lahana inaad waa iswacaysaa, waa tuuro qolka cidna lagama tuuro, qofka qaldamaa laga tuuraa bis oo qalad sameeya. Beenta ha sheegin, waa li tuuro kulahaa. Ilaahay ba kuma cabsanaysid.
War waa ini salaamaya anigu, laakiin inanta waxaan u sheegayaa walaal, adiga kuma soo korin, inankaasaan rabay inaan war yar la qaadqaato, laakiin adiga maba kuu soo korin.
Waaya inaad halkaa ii joogo marka mudiga.
Shaydaanka iska naar.
Waaya mudiga lanaada waaya sidaa guuladow lama yaqaanaya ku xujinaya adigna.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta falanqada sideedaba laguma dheeraado. Falanqada waxay ku kooban tahay waa in yaroo kooban weeye. Horta maanta foostadaa waan arkaa, ee dagaalkii maanta meesha ka dhacayna waan maqlay. Horta reerkan Fiqishini maynaan aqoon. Waa dhaweyd oo xoogaa Dhulbahanta yaro waasheen oo wax meelahan Xamar laga cuno malawaani la dhaho ay mar xoogaa yaro aadeen ayay horta reerkana la baray. Midda kale waa baraanki faamiliga Fiqishini la leeyahay inaad family baraankiyo weeye. Fiqish waxaa sameeyey ninkan la dhaho Wasiir Fiqi. Ma inagaa naqaanayba waxaan Fiqishiniga la sheegayo? Inaad ma inagaa naqaanay dhulka ay degan yihiin? Dee dhul Dhulbahanto weeye. Dhulbahantana inaad Dhulbahanto hal baan idin leeyahay anigu: deegaankiina waa taqaanaan, dhulkiina waa taqaanaan. In deegaankiini maanta dad Hawiye ah oo Hawiye khaan ah oo ka yimid koonfurta Soomaaliya Oo weliba ina yaroo waxaa abaabula oday yaroo koofiyad baclaa oo wasiir Fiqi la dhaho, dhiiqaysta ah, wasiir maahane. Odaygaasaa dadkan meesha ku sameeyey. Dowladdii Xamar ee digirta cunaysabaa meesha idinku timida Hawiyaha ahayd. Waxay idin dhaheen meeshan waxaa degan reer la dhaho Fiqishini, oo wasiir Fiqi inta laga soo koobiyeeyey la dhahay waa Habar Gidir oo Fiqishini baa la dhahaa ayaa laydin dhahay xelal siiya. Ma garanay ma guddoomiyaha baarlamanku ah waxaad siinayseen, waxbaad siiseen in maanta deegaamadiinii intay hub la soo baxaan iyo dabaabaad inay dhashiikayaal idinla soo baxaan. Horta arrintaa idinkaa sababay. Fiqishinni maanta intii hadhay shalay wixii aad qabateen waad qabateenoo sideedoo markii dee dagaal la galo 24 saac iyo waxaa laguma joojiyo. Hadda maanta wixii idin cabaysan already hadda waxaan u malaynayaa East Africa waxay u tahay waa 5:45 meelaha weeye. Hadda intayna qoraxdu soo bixin, Dhulbahanta waxaad samaysaan fiqishinigaa la sheegayo, reeraha shinidan iyo waxaan garan mayno, dadkan koofiyad baclayaasha ah ee meesha lagu sameeyey ha qaxaan, waxna tarxiila, waxna laaya, shaqadiina qabsada. Dad anagu mataqaanaa haddaan anu suldaankii guud ee waxaan ahay mataqaanaa D5 Camar baan idin siinaya. Waxaad samaysaan waxna tarxiila, waxna laaya, wixii murankeena laaya, deegaanku nadiif ha noqdo. Cid kasta oo ka hor timaada maamulka Waqooyi Bari, amni darro samaysa, dee Dhulbahantu awalba waa xabad la idima tilmaamayno, kamaan dowskii D5 baad ahaydeene, shaqadiina qabsada. Waxaana ina adeer hayna berina meeshan waa mid Bilaal Bulshaawi la dhahaan arkayo meelaha kaymaha meesha fiqishinimar booqanaya. Waxan waa political iyo siyaasad iyo deegaan ballaadhsi weeyaan. Xaggii Dhulbahanta ka degaan Hawiye maxaa keenay dhul Dhulbahanta maxaa keenay? Awgoodna Darwiish ma ahayn, dadkaa waxay ahaayeen Talyaanigu kaga tallaabo webiyadan ee ku yaala Beledweyne iyo eriyadan. Hawiye khan miyaynu naqaanaa ilba adeeryaal? Waa noocba. War bal shaqadiina qabsado, maanta aan ugu nimaadno deegaankaasoo ina adeer hal qof oo wax fiqishini la sheegaya ah. Hadda diyaaradii Daala taagan, hadda diyaaradii Daala maadaamay taagan tahay, Maandeeqna way soo degaysaa mataqaanaa 9-ka subaxnimo. Hala saaro wixii ciyaala iyo wixii maatiyo wixii cuqaala. Dhaqankeenna maaha inaynu dilo reer dee D5 baynu nahay, waxaas ma taabano, birimageydada haynagu taabanina. Laakiin waxa wixii birimageyda diyaaradda Maandeeq iyo Daala saara, ina dhaafiya, meelaha Beledweyne ka dejiya amaba Shabeellada Hoose, Raxanweyn iyo dadka u geeya. War intaasaan idin leeyahay, bal dadka kalena dee falanqada siiyo, dee bal inaadeer bahashan fogeeya, waa noocma.
Waayahay.
Asalaamu calaykum.
Laandheere laandheere dhalay. Okay, war qolka iyo qurxiya ilmaadana, qolka iyo qurxiya dee falanqa adag baa ku haya laandheere iska
War anaa ku xigadii.
Lama yaqaanay sida baa mar qolka u hadlaya.
War muuriga gal ninkan kalow dhexda taaganow.
Ama waa kusinaysa ilma adeer qolka iyo qurxiya, bal qolka iyo qurxiya caawa, qolkii wax qurxiya ma laha hataa intaa faqishani iyo ka
Ii sii daa, ii sii daa.
Oo laandheereesha ah waay isuguna waa kusinaya.
War horta aad baan ii salaamayaa. Dhegaysta, boqor Sahaybow, adiga iyo inta kula saaran, inta hoos joogta aad baan u salaamayaa.
Lama yaqaanay ama isug.
Yaa.
Ah, hal mar isug, lama yaqaanay qolka u hadlaya. Wareedhe, qolka iyo qurxiya, war qolka iyo qurxiya laandheeryaal hataa qof kasta ha aado dir iyo daarad boqolka iyo qurxiya laandheeryaal iska dhiga. Ah, ushadiinoo qaraaca oo memberka qolka ii taabta. Waay sidaa lama yaqaanay, kulli waan soo qabanaya caawa, falqada waa adag tahay.
Okay.
600 oo qof aad tihiin, 500 oo qof.
Falaqada caawa waxay ka dul furan tahay Fiqishini iyo meeshii shaqaaqadii ka dhacday halkaas labada maalmood isku xiga. Wararta anigu ma joogo dalka oo sidaa loo kala khaldan yahay iyo sida laysu dilay waxbaan maqmaqlayaa, laakiin tii shalay iyadoo loo fadhiyo in maanta niman ka yimaadeen meesha leeda Qarara Hawiye oo ay maxay ahayd jidgooyo sameeyeen waa dhacday, wayna dhacdaa. Fiqishinni ha la tarxiilo iyo fiqishinni meesha ha laga saaro iyo fiqishinni waa gunna adeer ma taalle ee jiliba dhan oo Dhulbahantahay bay dhaleen adeer oo jooga waddanka Waqooyi Bariya, waryaa oo Dhulbahanta ah. Yaad u mooday fiqishinni? Fiqishinni Hawiyena lagu caraamin maayo, lana xasuuqi maayo, lana layn maayo. Waa dad reer Waqooyi Bariya, waa dad haddii linkeed leeyahay ra'iisul baarlamaan kale, waa dad degan oo degaana weeye Fiqishini.